Wareegaan intee in leeg ay wareegaan marka xoolahooda doonanayaan. Harge Maxamed wuxuu carabaabay iminka Toon iyo Salaxle, Toon iyo Salaxle Hargeysaaba gaadhay. Hargeysi way gaadhay ilaa iyo Salaxle agteedu way xidhan tahay, boosas bay u xidhan tahay. Weliba dadka deegaanka uma xidhna, dad meel walba ka yimid oo xitaa ilaa dadka koonfur iyo beri ka yimid oo aan Somalilander ahayn ayay halkaasi u xidhantoo iibsaday oo boosas ka dhigtay meel keliya. Sababtuna maxay tahay? Waa dad macaan oo dadka aan cunsuriyadeyn oo u ogol meel walba inay degaan. Wallaahi daamaha kale haddaad tidhaahdo guri baan ka iibsanayaa, wallaahi inaadan wiig deganaanaynin. Waa lagu abtirinayaa, ka guur baa lagu odhanaya, alaabta ka qaada, gurigaaga taayiro u yeelo ayaa lagu odhanayaa. Marka in lagu sii daba socdo, tan waxaan u malaynayaa waa tii lagu dhimanayay. Madaxweynaha anigu cid ka hooseysa ma aqaano, cid ka hooseysa lama dooran. Isagaa kitaab gacanta saaray iyadoo la wada taagan yahay, isagaa markhaati laga yahay, isagaa kitaab saddexda walabilo maray inuu dadka iyo dalka u cadaalad samaynayo. Isagaa ka mas-uula wixii dhaca, waxarta yaree ku jabtay isagaa ka mas-uula, aakhiriya adduunba isagaa lagala xisaabtamaya. Dadkan deganina maanta waa inay isdifaacaan. Dadka Garxajis ee wadanka la deganna waxaan leeyahay, xagla rag maalinba nin baa qaawan. Maanta Qool Caday baa lagu soo duulay. Haddii la qaato Qool Caday maanta ay u hirgasho, idinkana waa la idinku soo maqanyay. Walaalihiin u hiiliya, ha isdifaacaan. Yaantaa ka Qool Cadaya haddii trillion lagu qiyaaso, wallaahi 1 meter square haddii trillion lagu qiimeeyo ma goynayo. Waayo dee dad baa degan, dadkan halkay tegayaan? Waa dad ilaa ka awow ka awow isku dhaldhalay, isku ilmo dhalay, xoolahoodii ay ku nool yihiin, bartay deegaanka. Deegaan weliba wuxuu leeyahay maaragtay dhibaatooyin qaar, deegaanada qaar baa cayayaale, qaar baa maaragtay libaaxyale, qaar war libaax bay dalkan ka xoraysan oo libaaxyaa joogi jiray ee ugu magacyale ayaa joogi jiray ee ka xoraysteen dad daayo, libaaxyay ka xoraysteen dadkani. Marka maanta nimanka shaararka magacyadaa loo soo gelinayo ee la leeyahay intaad qoryo qaadataan hor, maxay ahayd, talo hor fadhiista dalkaas oo baabi'iya, isbeetar inay taariikhdu qoranto oo la yidhaha dad Daa'uud Garxajis la yidhahdaa meeshan beri ku noolaan jiray oo laga tirtiray, oy taariikhda galaan, oy dhammaadaan, oy madhaan, oy ninkooda ugu dambeeyaa dagaal ku dhinto, iska celintu iska difaacaya, dhulkiisa difaacaya uu ku dhinto, oo markaana iyadoo dhiig la qaato ayaa laga xigaa. Trillion haddii la yidhaahdo 1 kilomitirkii ha laydinka siiso, yaan laga yeelin. Waayo dadkan meelay tagaanba ma haystaan. Xaggana Etoobiya ka soo xidhay, xaggana waa laga soo riixay, sidii loo soo riixayay waa laga soo riixay dadkii ay deganaan jiraan ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, ilaa maxay haytolay waddanka oo dhan ahayd. Intaa yar baa ku hadhay. Markaa dhulkiina intiina cagaha ka qaad, dee waa aan ku tirtiro, aan ku dhameeyo, dee kaa yeeli maayo weeyaan. Wallaahi anigu waxaan ku baaqayaa ha la qaato qorya, ha la qaato. Awalba iyagaa difaaci jiray iyadoon technology jirin oon hubka culusi jirin ayaa waran iyo gaashaan lagu difaacay dhalkan oo libaaxii ku noolaan jiray magacyay lahayn. Libaaxyada ku nool, libaaxyada ku nool ayaa waran lagaga xoraysay iyo maaragtay dugaaga ku nool. Maantana afar nin oo masaakiin oo gaajoonayo, maxay tule, bariis cad soo cunay oo dhexda ka liicaya. Waa raggani waa rag hilib iyo caano geel cuno, u babac dhigi maysaan. Waa kii wasiirka arrimaha guduhu lahaa uu ku markuu dadka meesha usoo muurmuursanayay, waa kii lahaa rag libaaxyaabaa halkan ku noolaan jiray baa layidhi. Waar weli way ku nool yihiin. Raggooda daayo, dumarkoodaa libaaxya ah, dumarkoodaa qoryaha qaato oo ragga la maxay tolay iska caabiya. Marka haddaan faraha laga qaadin, ceeb baa looga dhacayaa. Anuu lacag ma lacag intay leeg tahay waa wax la tiriyo, waa wax dhammaata, laakiin dhulku ma dhammaado, mana dadka ku noolina maxay haytole ma dhammaadaan. Lacag kastoo loogu baaqa, carab maa beri laguu keenay oo carruurtaada gumayso yaa cabdi ku yidhi oo ku yidhi ha ii soo dhawaanin, ma intaad u sugi lahayd? War maanta ku dhimo, ku dhimo, ha la yidhahda taariikh baa beri halkan reer baa ku noolaan jira oo laga tirtiray oo dhiigu halka ha ku hadho. Kod ka dagaalama maanta. Maanta haddaan dullinimada laga dagaalamin, wallaahi inaan weligeed yaa lehin. Balaayadu daba la qabtay, daaman la qabtay leeday, daba la qabta male. Maanta haddaan laga.
Soo dhow. Geedho, soo dhow. Geedh haya miyaa geedh?
Haa, inaad shaqan ku jira anigu imika shaqan ku yara jiraa, waan dhegeysanayaa inaad yara hoos.
Haye muudka, haye muudka, haye muudka.
Mood maba geli karo, meesha laga geliya maba banaanaba.
Anigana ku sinaya, anaa keliya. Ah, oo runteeda inantaasi anigu tay mar haddii dhulkii waxaa ka hadlayay, mar haddii dhulkii baahi timi ooba la kiraynayo ee reerka afarta qofa $1,500,000 baa banu qiimeeyey, iyadoon dhulka la helahayn haddana wixii la haddii xal la doonayo weeye. Ya dowladdu dhulkii waa jeclaatay, adigna waa degantay, xal baa la raadinaya, xalkaa yar ciyaar lagu dhaqaajinu.
Halkaa marka ma wuxuu noqonaya, Maxamed, in dadka dhulkooda la iibiyo?
Dee haddaad iibsatid, dee maxay noqon weyday? Haddii meeshiiba de waa inaad adiguna waa inaad miisaantiduun waxay kaa dhaqaajinaya meesha.
Walaal, Habar Yoonisay, dhul baad leedina, dhulkiina ka iibiyo. Annagu dhul ma haysana, intaasaanu leenahay. Sheekadaasaa keenteen maanta.
Maxamed, halkay tegayaan markay dhulka ay ku nool yihiin?
Haddii la jeclaa waxaan ka hadlay.
Ugu xigaa marti gelin maayo, reerka ugu xigaa marti gelin maayo, waayo qobol waad og tahay oo walaalkaabaan kuu ogolay, walaalkaagii hooyada ayaa aabbahaa dhaleen. Kuuma ogola gurigiisa, wuxuu ku odhanayaa dowlada guri samayso oo iga bax gurigaygu ku odhanaya, yar buu ku marti gelinaya. Marka qoomiyad dhan oo Ilaahay meeshaa ku abuuray yaa marti gelinaya? Halkay tegayaan? Meel walba reer baa calaamadsaday oo iskale. Meel walba reer baa calaamadsaday oo iskale. Marka ciddii ay
Anigu horta dhulkeenu ma yara, laakiin halkaa laynaga jeclaaday reerka afarta qofa waa in 1,500,000 haddii lagu miisaamo la siiyo, ka badanna looga badiyo. Dhul ma waayeyne, anigaaba weynaynaan dhul waaye, laakiin waa inayn waa wax adag, waa inay naga dhaqaajiyaan si yaroo fudud. Biyaa kuu soo saaraya iyo hadhow waa la fokusiinaya, ma soconayso. No, imika waxay ku leeyihiin caws baan idin siinaynaa, hadhow caws baan siinaynaa, biyaha halkaa idinka qodayna, waxaa weeyaa lagu meeraysanaya, laakiin
Caws uma baahna. Cawskoodu imaka markuu roobka Ilaahay u daasiiyo waa qol caday adigu ku leeyahay doogoodu markuu maaragtay u baxo, kaasay marna xoolahoodu marna doog ahaan ugu cunaan, marna caws ahaan ugu cunaan. Way iyagaa birkada samaystay, iyagaa biyahooda xidha, waabay marka iska iloobeenba wax dowladu qabata inay way ka maarmeenba, iyagaa isku tashaday. Marka iyagoo maarmay haddii wax la siin waayo, waad aragto ma laha, maxay haytole, iskuul male Salaxley. Duufaanku markuu qaaday iskuuladii ay maaragtay dabayshu duufaanku uu ka qaaday, jiingada ka qaaday, inankii Liibaan Alcadaala waa kii qaadhaanka loo ururiyey, qaadhaanka aynu ururaynay intii uu qabtay mooye intii kale ilaa yoomal min alayaam way banaantay. Iskuul ma haysta Salaxley oo ka weyn oo gobol oo Salaxley Hargeysa way ka weyn tahay. Gobol bay ahaydina maanta la siiyo dadka gobolada beenbeentaa ku riyoonay. Salaxley iyadoon Hargeysi jirin bay Salaxley jiri jirtay, iskuulkeedu wuu bannaan yahay. Marka adigoon waxba ii qabanaynin, iyadoon waxba dadkaa loo qabanaynin, in weliba lagu tacadiyo oo dadkaasi xishoodeen is yidhahdeen bal dadkii kalea dowladda hareeraha haystee, bal idinku iska aamusa, in haddana gurigan deganaa laygu yidhaahda ka guur.
Ka kac, ka kac.
Dee Ma dhici karto, ma dhici karto. Cid marti gelin karta waxa ugu dhow iyadoo Garxajis la wada yahay, iyadoo Daa'uud la wada yahay, haddana qaybibo meel bay leedahay. Reerka ugu dhowee Daa'uud Garxajis ma magan gelin karayo, ma magan gelinayo, waayo reer walba magac iyo reer baa ku suntan. Marka lacag kastoo la siiyo, ma hawada istaagayaan? Xaggay la tegayaan lacagta? Etoobiya ma geli karaan. Waa hadda waa sidii Etoobiya xadka Salaxley waxba isuma jiraan, sidii loo sii riixaya dadkan Etoobiya la geliyey. Marka lacag kastoo la siiyo, trillion, billion, thousand baa sheegtay, trillion haddii la siiyo lacaga, wallaahi.